Shacbi weynaha reer Berbera iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee magaalada Berbera ayaa maanta isu soo bax ballaadhan ka sameeyey daafaha magaalada Berbera. Isu soo baxan oo ay kaga soo horjeedeen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska ee ahaa inaanay xaaladda amni ee Somaliland sugnayn, sidoo kalena ay dowladda Ingiriisku ugu baaqday dadka dhalasho ahaan ka soo jeeda Ingiriiska inay si deg dega uga soo baxaan guud ahaan Somaliland. Isu soo baxan oo aanay shacbiga reer Berbera maanta u kala hadhin ayaa waxaa la isugu soo baxay fagaraha 26-ka Juun ee lagu qabto kulamada noocana, waxaana saaka fasax ahaa guud ahaan goobaha shaqada ee dowladda iyo weliba ardayda iskuullada oo iyagana lasoo fasaxay. Waxaa kaloo iyaguna saaka intooda badani xidhnaa goobaha ganacsiga ee magaalada Berbera, waxaana dadkaasi isugu soo baxay 26-ka Juun ay muujinayeen sida ay uga xun yihiin hadalkaa ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska, iyagoo sitay calanka qaranka Somaliland iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin qoraallo ay ku darayaan dowladda Ingiriiska kuna sheegayaan inaanay wax amni darro ahi ka jirin Somaliland. Hadalkaasi ka soo yeedhay dowladda Ingiriiskuna yahay mid la iska yidhi amniga Somalilandna ay ilaashanayaan guud ahaan shacbiga ciidamadeeduba, iyadoo oo ay aada u badnaayeen mas-uuliyiinta dowladda iyo cuqaasha iyo salaadiinta goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waxaynu ka jawaabaynaa haddaynu nahay gobolka Saaxiil ama dadweynaha reer Berbera baaqii ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee ahayd Somaliland nabadgelyo darra ka jirta. Taasu soo been maaha, nabad baa ka jirta. 21-kii sannadood ay Somaliland jirta waxay ku caanamaashay nabadgelyo. Halkaa inay ka sii socoto mooyaane waxaan leenahay Ingiriis iyo kuwa baaqaas ka soo baxay waxba kama jiraan, way ka sii soconaysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeed ha jabo, Ingiriis baa ugu horeeya, cadowgii ha jabo. Waxa aynu doonaynaa inaynu taageero go'aankii iyo jawaabtii ay ka bixisay dowladdeenna Somaliland ay ugu jawaabaysa macangagii Ingiriiska ee waxa aanayna qaban ama aynaan geyin inagu yidhi.
Waxaynu maanta halkan isugu soo baxnay oo aynu halkan dareenkeena ku muujinaynaa inaynu beenayno oo aynu waxbakabajiraan ku tilmaamno oo aynu caddayno yar iyo weyn in dalkeennu uu yahay dal ammaana. Nabadgelyu inoo quuri waaye, ma horumar buu inoo quurayaa? Hadday naga tagto ama Ingiriis ha noqoto ama shaydaan ha noqoto, hadday gaalada naga tagto, Somaliland gaalo la'aanteed ma noolaan kartaa? Iyagu waxay nagu dhaheen la'aantii noolaan maysaa, laakiin waa beentooda. Waxaan leeyahay la'aantiin gaalo, gaalo la'aantii Somaliland way noolaanaysaa.
Dowladda Ingiriiskana waxaan leenahay dalkan adigaa markii hore soo maamuli jiray Somaliland, adaa maamuli jiray. Dowlad waliba waddankii ay maamuli jirtay ayay imika dub ugu noqotay. Waa aragtaanoo Maali waxa ka dagaalanaya waxa weeye Faransiiska. Faransiiskaa dowladnimadii dhicinaya. Waxaan ka rajaynay waxa weeye, waxaan ka rajaynay dowladda Ingiriiska oo aan ka sugaynay iyadoo inay gacantana qabato annaga.
Waxaanu leenahay Ingiriiska iyo dowladaha la midkii dhulka nabadgelyo xumadu ka jirto waxba kama sheegaan, ganacsigoodaa ku jira. Meeshay nabadgelyo ka jirtaana waxba waanay u oolin, oo waayo ganacsigoodaan mid islaamnimo iyo caqiido ku salaysan ahayn.
Dalkeenna nin kastoo hadla iyo nin kastoo wax kasta yidhaahaa, dalkeenna waa nabad, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa nabadgelyeyna siiyey, innaguna waynu dadaalay, dadaal dheeraad oo heer saraa baynu maanta ku gaadhnay halkaa. Nin maanta inaga soo celin karaa oo halkaynu nabadgelyada ku gaadhnay dib inooga soo celin karaana ma jiro.
Isu soo baxan ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee noociisa ah, sidoo kalena waxaa isu soo baxan uu ka qabsoomay magaalada Berbera oo keliya, halka aan la garanayn waxaa dib u dhigay dareenkii gobollada kale ee Somaliland. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.